Itoobiya oo gacanta ku dhigay xubno basaasiin ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa wafdiga Somaliland ee tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Safaaradda Somaliland iyo sidaas oo kale hoteelka la dejinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ammaankiisa oo aada loo adkeeyey. Dowladda Jabuuti oo la ogaaday inay qeyb ka ahayd qorshe abaabulan oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay qeyb ka ahaayeen oo lagu carqaladeynayo safarka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale madaxweyne Ciro, kuwaasoo ku wajahan magaalada Addis Ababa. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cirana siyaasadda gobolka Geeska Afrika waa uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay iyadoo la qaaday dhowr tillaabo oo dhanka diblomaasiyadda, madaxweyne Cirana uu ku wajahan yahay magaalada muhiimka ee ku taala markaasi Itoobiya, Addis Ababa, ayaa waxaa la qaaday tillaabooyin kale oo muhiimad gaara wata, kuwaas oo si weyn loogu ilaalinayo sharafka wadajirka iyo karaamada dowladnimada. Ayaa wuxuu qeyb ka ahaa dadaalo muddo dheer soo socday, kuwaasoo lagu xaqiijinayay halka Somaliland ay dooneyso inay iigsato. Tillaabooyinkaasi waxaa isku dayay inay carqaladeeyaan xubno ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo qorshahoodu ah in la carqaladeeyo socdaalkan. Sidaasoo kale wuxuu ahaa tillaab la doonayay in hoos loogu dhigo jiritaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse qorshahaasi haatan waxay u muuqdaan kuwo fashil kusoo dhammaaday. Dadaalo dhowra oo la qaaday ayaa la fahamsan yahay inay dhammaantood haatan ay guul daraysteen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa lasoo wariyey in tira maleeshiyada, kuwaasoo isugu jira xubno ka tirsan markaasi argagixisada iyo xubno ay ku sheegeen inay nabad sugid ahaayeen, waxay u diyaariyeen inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, isla markaana ay la socsocdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore iyo wafdiga heerka sare oo ka socda Somaliland, kuwaasoo ku wajahan magaalada Addis Ababa. Balse qorshahaasi waxaa dhexda u galay sirdoonka Itoobiya oo lagu tilmaamay mid ka mid ah sirdoonada ugu halista badan ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la ogaaday in qorshahaas uu qeyb ka ahaa xog wadaagis ay sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale ciidamada difaaca Itoobiya. Qorshahan ayaa sidaas oo kale waxay u muuqatay qorshe loogu hortegayay dadaalkan, islamarkaana khatarahan hoos loogu dhigayay, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan in la fashiliyey, qorshahaasna laga dhigay mid aanu shaqeyneynin. Arrimahan qeyb ayay ka yihiin isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in dadaalkaasi uu qeyb ka ahaado dadaal siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan la maareeyo, waxaana dadka qaarkood u arkeen mid kamid a go'aanada ugu adag. Daba qorshahan ay wadeen sirdoonka Muqdisho waxaa la qeyb ka ahaa islamarkaana iskaashi u dhex maray dowladdii Jabuuti, kuwaasoo xubnahan ka geliyey dhanka Jabuuti, maadaama baasaboorka Soomaaliya aanu si weyn uga shaqeyneynin gudaha Itoobiya. Waxaa loo sameeyey baasaboorro Jabuutiyana, sidaasi ayay ku galeen, waxaana doonayeen inay carqaladeeyaan safarkaas islamarkaana ay dhibaato ku noqdaan. Kadib waxaa la doonayay inay isku turtuuraan labada dowladood amni darro kasta oo halkaasi ka dhacda, balse arrinkaasi waa uu suurtogeli waayey. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tallaabooyinkii fashilmay ee guusha laga gaaray, islamarkaana dhinacyadu sida buuxda ay uga adkaadeen. Qorshahaasi wuxuu dhiirigeliyey siyaasad qaran iyo isbeddel muuqda, kuwaasoo Somaliland u horseeday guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Tallaabooyinkaas ayaa u muuqda inay hoosta ka xariiqeen baahida ammaanka, siyaasadda iyo sidaas oo kale in la gaaro dadaal dhaba oo gobolku markaasi uu ku muujinayo danihiisa gaarka. Arrimahaasi si buuxda ayay u muujiyeen halka hiigsigu yahay qorshaha istaraatiijiyadda, muuqashada dadaal kasta oo lagu mideysan yahay, kuwaasoo qayb adag ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Waxaana arrintaasi dhiirigelin u tahay halka hiigsiga qorshaha iyo isbeddelka muuqda uu yahay. Haddaba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen natiijo saxa oo gobolku gaaray, kuwaasoo saameyn siyaasadeed leh, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin dadaallo saxa oo ay tahay in la wada muujiyo, waxaana arrimahan ay qayb cad ka yihiin dadaallo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u socday. Sidaasoo kalena waxay u yihiin hanaankaas in si muuqda looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena dadku ay muujiyaan dadaallo mideysan, kuwaasoo amniga, siyaasadda iyo wada shaqeyntu qayb adag ka qaadan kara. Taas ayaana xallin doonta dhibaatooyinka gudaha ka jira. Si buuxda ayay dadku aaminsan yihiin in isbeddelkaasi la qaato, lana maareeyo caqabadaha, lana dhiso tallaab kasta oo amniga iyo siyaasadda taageeri doonta, kuwaas ayaana si weyn u muujin doona go'aano mideysan oo kor u qaadaya isbeddel saxa.
Gaarista yool siyaasadeed in lala yimaado tallaabooyin wadajir ah, waxaana u muuqdaan go'aanadaasi kuwo la isla qaatay haatan. Si guulahaasi loo muujiyo, dhinacyaduna u gaaraan danahooda siyaasadeed, waxay noqon doontaa mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan. Haddaba Somaliland wafdi heer sare ah ayay u dirtay Addis Ababa, waxaana horey u gaaray wafdi heer sare ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin ka socda. Kadib waxaa halkaasi gaaray wafdi kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hordhac u ah, waxaana lagu wadaa inay halkaasi tagaan labada madaxweyne ee hore ee Jamhuuriyadda iyo sidaas oo kale madaxweynaha haatan xukunka haya. Ujeedadu waa in la abuuro qorshahan in si muuqata loogu gaaro dadaal mideysan, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahaasi ay u muuqdaan tallaab cad oo muujin doonta isbeddel degdeg ah iyo in gobolku qaato hanaan mideysan oo ammaanka kor loogu qaadayo, sidaas oo kale hoos loogu dhigayo khataraha gobolka jira. Xasilooni siyaasadeed ayay qodobadani sababi karaan, waxaana noqon karaa mid ka mid ah danaha ugu muhiimsan. Iyadoo Somaliland si weyn ajandahaas u fahamsan tahay ayaa haddana la qaatay tallaabooyin mideysan. Arrintan ayaa dhalin karta mid ka mid ah go'aano si sax ah gobolka u gaaro. Sidaas oo kale dadka waxay kaga dhigan tahay tallaabo qaadasho adag, faham buuxa, siyaasad loo dhan yahay iyo in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda taasoo ku wajahan gobolkan iyo dowladnimadiisa. Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kaga adkaatay siyaasadda gobolka, waxaana muujisay sida siyaasadeedu u daahfuran tahay, xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka, gobolka Geeska Afrika siyaasadeedu si ugu faaftay, sida aadka loogu aqoonsan yahay iyo sida arrimahan ay u muujiyeen go'aanada dhabta. Haddaba tallaabo caddeyn leh ayay noqotay, waxayna muujisay go'aan qaadasho adag oo faham buuxa leh. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda u keeni karta gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaana sidaas oo kale dhinacyada siin karta go'aan dhab ah, xaqiijinta hagaajinta xiriirka iyo sidaas oo kale in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Iyadoo la hubinayo xaqiiqdaas, haddana si buuxda ayay bulshadu u aaminsan tahay in Somaliland ay gaartay mid ka mid ah yoolalkii ugu sarreeyay ee xalku qayb ka yahay. Taas ayaana sidaas oo kale muujin doonta dareen siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo bulshadu qayb weyn ay ka noqon karto. Haddaba si buuxda iyadoo dadku aragtidaasi u taageerayaan, waxaa muuqata inay jiraan weli caqabado muuqda, taasoo ay qayb ka tahay in isbeddelkaas si adag loo qaato, loo maareeyo rabshadaha, Somaliland ku gaarto mid ka mid ah danaheeda ugu sarreeya, iyadoo hoos u dhigaysa khataraha ka imaan kara gobolka qeybihiisa kala duwan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.